Eegayso macnaha tiirisay isoo eegaysan ka naxay, waxaan isiri caawimaad u baahan tahay. Wallaahi bilaahida macnaha iminka sawirka xagga ma soo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirsaa YouTube-ka daawanayso Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusub tahay. Fadlan da kurta YouTube channelka subscribe sar, videogana like sar, aad iyo aad buu mahadsan tahay. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa fiidiyoyaasha badan waa ogeydeen. Maanta sawir baan ka hadlaynaa. Waa sawir, ma garanaysaa? Sawirkan waxa weeyaan oday 80 jir oo 12 jir guursaday.
Taas xuquuqda ah wallah, sawirkaas waa arkaa ka naxay wallahi.
Jeegata sawirkaan tuse kulli xagga ma soo dhigaya, laakiinse dee okay, videogani funny ma video baan iska leeyahay.
Barashada af Soomaaliga.
Okay, sawirkani funny ma garanaysaa? Sababtoo ah gabadhan, bro, waa 12 jir, waa hal iyo laba la isku daray waa 12. Ninkana aan ma garanayo, manaa odaygana 80 ilaa 78 waxaasoo kale weeyaan, ma garanaysaa?
85 jir waa.
85 jir. Okay, 85 jir, 85 jir ayaa loo guurinayaa 12 jir. Fadlan videogan saad u weydiida dad gabadha hooyada ugeey si aad u daawato. Maad maqlaysaa, habo, edo ama hooyo? Ciyaalkaaga ha u guurin ninka weyn. Lacagtu faa'iido male. Lacag faa'iido leedahay.
Ha ha ha.
Lacag faa'iido leedahay.
Ha ha ha.
Okay, lacagtu faa'iido way leedahay oo macnaha waxbaa lagu iibsadaa, meel bay ku tegi kartaa. Waxaan ku noolahay waa lacag. Hadday lacag jirin dee waxa ma jiraanba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa, wallahi wuu qadar jebinayaa, sababtoo ah haddii aad gabadha yar farxaddeeda aad ka raacdid oday macnaha lacag yara haysta mooyaan ama guryo yara leh, dee gabadha mustaqbalkeeda ku ciyaartay, maxaa la gelaysa marka hore? Haddaad qofkan farxad gelin inaad dhashidba maa, ma garanaysaa? Markaa fadlan haddaad idaawanaysid ood macnaha ciyaal dhashay, weliba aad gabdho dhashay, ciyaalkaaga ha u guurin qof ayna ku faraxsanayn. Qof ay isjecel yihiin oo isleegyihiin ama in yar ka weyn u guuri. Iminka anu waan yaaba, wallahi bilaahida. Anu waxaan arkay anigoo soo socda meel, ma garanaysaa, ayaa mooyaan page baa soo dhigay. Waxaan sidhi tan yari 15 ba weli ma gaadhin. Manaa 15 imika waa iska caadi odhan, okay, iska caadi kartaaba. 12 wejigan, wallahi sawirkan baan ka naxay baan soo eegayso, macnaha tiirisay soo eegaysan ka naxay. Waxaan sidhi caawimaad u baahan tahay, wallahi bilaahida. Macnaha iminka sawirka xagga ma soo dhigayaa, baleeg, Ilaahay baan kugu dhaashay, say usoo eegto dadka eeg. Ama markaa sawirkan arko dee meesha waxa isoo qormaysa "Fadlan i caawi", sababtoo ah wuu faraxsan yahay isagu dahe mooyaan aan ma garanayo, wuu faraxsan yahay wallahida. Markaas fadlan hadday daawanayso hooyo tahay, gabadhaada ha u guurin ninka weyn.
Aabayaasha maxaa leedahay marka? Waa kuwa godka qodo lacagta qaato, odayaasha ilmaha ku daray.
Okay, haddaad oday tahayna, badanka odayaashu ma dawda haddaa aabaha uge haddaad idaawanaysa iminka.
Waa u geyni. Odayaasha way ku darayaan buda. Waxaan hadda gabadha oday ku daray cuntu waa oday, habraha waa beer jilic biin, habraha tusabe.
Okay.
Odayaasha xaasidiin waay.
Okay, tusa hooyooyinka, ma garanaysaa? Odayaashana kolley way daawanayaan yaro waaweyne tisaanismaa walaale. Macnaha dhalinyaro lacag lagu jirtahay, haddii aan lacag loo guursanayo dee dhalinyarta lacagta le u guuriya ciyaalkiina. Laakiin oday weyn oo weyn oo aabbahay maxaa ka weyn inuu gabadh yaroo 12 jir a guursado waa qalad baan aaminsanaha anu. Waxaan oo kale waa la isku xidhaa waddankan aan joogo, ma garanaysaa? Maa waxaan oo kale xidh baa la isku dilaa diinta maxaa oo kale soo
Diinta ma ogola walaa.
Fadlan.
Mamnuuc.
Waxaasoo kale waa qalad. Haddaad i daawanaysid sidaad oday lacag haysta tahay, fadlan ciyaalka naga dilin dee. Waad dilaysiin markaad imika saa ku guursatiin ciyaalkii, sababtoo ah gabadhan imika ma faraxsano. Lacagta, wallaahi bilahi, markaan run ka hadalno, macnaha lacagtaadu inay badato ma fiicno, ma garanaysaa? Lacagtaaduna macnaha inaad bilaa lacag noqotid ma fiicno, dhexdhexaadku iska fiican yahay. Marka hadday gabadhu ku faraxsan tahay wiil macnaha lacag iska haysta oona macnaha gaajoonayn, lacagtiisuna ay badnayn, wiilka u guuriya gabadha. Gabadhan maxaa la guurin horta? Mama gaadhin babe Maxamed Saacid. Gabadhan waa 12, maxaa la guurin horta? 12 weeyaan, 12.
Laba bagalo waayo xitaan.
Ya laba bogla maxay? Ha, macnaha gabadha weli waxba mu soo bixin buu ka wadaa. Markaas gabadh 12 jira oo iskoolkii weli dhamayn, baleeg mustaqbalkeedii dhanaa maxaa lagu ciyaarayaa? Iskool mayna dhamayn, madrasadii mayna dhamayn, waxa mayna dhamayn. Waxaa lagu leeyahay odaygan lacag buu haystaa, kaala guurso. Iyadoona dee mooyaan gabadhan laga yaabaa iminka oo malaynaya magaalo joogto, ma garanaysaa? Adigu waa meel iskeeda miya.
Sababtoo ah dadka miyiga jooga iska yara dhibaataysan oo adduunka lama socdaan, ma garanaysaa? Macnaha anu miyiga kama soo horjeedo, gebigeenoo miyi baan ka wada nimidnay, macnaha xagga kasoo tafiirmanay, xaggaa bay ahayd. Laakiinse dee marka waxaan oo kale arko, waxaa fiicnay dadka in loo yaro sheego, lagu yidhahdo waxaan waa qalad. May gabadh caadi oo 20 jir iska raadso. Anu maca 20 jir kasoo horjeedaaba. Odaygu markuu inta leegyahay muxuu wax ku falayaa horta? Waaba 85 uu sii socdaabe.
15 maa u harta horta? May walaa.
Ilaahay baa garanaya inta u hadhay, laakiinse dee 85 markaa tahay saaxiib, waxaa fiican inaad masaajidka iska gashid oo iska ducaysatid. Maxaa wax kale? Maxaa 85?
Lacagtu gabadhaas rabaad mustaqbalkeeda uu ku mustaqbal uma dhis, mustaqbalkeeda ku ciyaaraya. Lacagta ugu ciyaaraya mustaqbalkeeda inuu masaajid iyo ceel uu ku qotaa fiican, ilaa waqtigiisa waa socdaa, gaabsi waay.
Macnaha imika uu soo raaxaystay odaygan, 85 weeyaan, wuu soo raaxaystay. Macnaha anugu wixii ka dhiman ma garanaye, laakiinse waxaa xun adigoo sii socday inaad qof kale isagana mustaqbal ku sii ciyaartoo tiraahda ani maxaa iga galay dee, kolliiba sii socdee kanaa sii kaxeeyo. Markaa walaahi bilahi, markaa run ka hadalno, waxaan waa qalad. Laba jeer baan leeyahay, waxan waa qalad, waxan waa qalad.
Okay.
Markaa hadday daawan soo oday tahay, fadlan dhalinyarada ha guursanin. Macnaha gabdhaha dhalinyarada ee soo koraya ha guursanin. Haddii aad tahay hooyana, fadlan ciyaalkaaga ha u guurinin qof ka weyn oyna ku faraxsanayn. Haddii aad tahay ninka waxaan samaynayana, kaawan yidhi oo malanaya haa, haddii aad tahay aabbaha gabadhan siinaya odaygana, gabadhaadii wallahi waad ku ciyaartay, gabadhaadii mustaqbalkeedii oo dhan waad ku ciyaartay. Kanun ma arkin anugu, kuwo kalun arkay anugu, ilaa shan sawiroo saan ooga aragay, ma garanaysaa? Laakiin kuwaas way ka waaweynaayeen, way ka waaweynaayeen. Anu markaan laakiin wallahi maskiintan arkay dee, inaa lilah, 12 say caqligaa kuu siinayaa horta? 12 jir alla, gabadh yar 12 jir aan guursanayso ka daran tahay. Waxaan waxaa kasii daran iminka boqolaal qofaa kasoo qayb galaya arooska, boqolkaa qofi qofna ismale waxaan waa qalada naga waa see wax leediin.
Inta dhinta dhunta iyo waxay cunaan rabaan bis.
Lacagtu no, lacagtu wallaahida ilaahu saal umuuraha. Lacagtu dee furay noqotay, meel walbay galaysaa. 12 jir baad ku guursanaysaa lacagta, ka waran?
Ana markaan duqoobo 12 jir maahan, waxaan guursanaa 5 jir.
Shan?
Ah.
Dee waa lagu xaggaa lagaa tooganay.
Laga tugta lacagta ay iga badbaadinaysa xabadda.
Haddaad lacag heshid baad u guurso, kowba ku guursaa adugu, ku imta tu imika dhashay ba guursada, lacag heshay aduu mustaqbalka. Marka hadda aan wax kaloo yidhahda ma garanayo, wallahi wax kaloo yidhahda ma garanayo. Dad badan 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 baa jira oo weliba de imika tusaale ahaan tan imika social media ka soo gashay, magaranaas nasiib iskaga soo gashay. Imise ayaa qarsoon oo saan oo kale ah oo macnaha social media sawir laga soo qaadan imise?
Imisa xoog loogu daraa?
Kasoo horjeeda anu waxaa
Iyadoo ugu bedelinaya bis boos mise lacag.
Lacag.
$5,000, $6,000, $10,000, lacag miya? Waa waxa beri beri dambe ku egbis dhamaanaya. Laakiin mustaqbalka gabadhaada confuse ku ridaysaa, mustaqbalkeeda ku ciyaaraysaa, gabadha nafsiina is u niyad dilmaysaa, mustaqbalkeeda halkaas ku dhamaanaya. Markaas soo kicisay the end noqotay.
War maxaa waxaa arkaysaa gabdho ku guursanaya, iska badaaba 12 iyo waxaane 18 ku guursanaya, oo kadibna markay sanad ama 5 bilood macnaha guurku tago la isfurayo. Maxaa imika gabadha samaysatay? 19 bay imika garoo ku tahay markaas ama 18 iyo
19 kadibna guurka dhinay ka cararaysaa ilaa 30, 30 ilaa 40 laga yaaba inaysan guursan. Waayo xanuunkii lagu soo reebay inay jabkii iyadoo laa gabar yaraa tahay, garo baa lagaa soo dhigay, mustaqbalkaa lagu soo reebay, ninkaa weyna ku guursan uu soo furay, wixii niyadeeda ku yaallo. Marka inay dib usoo kabsato waxay ku qaadanaysa sanado badan, mustaqbalkeeda loo soo gela khalaas.
Dadka lacagta moodaya inay haa suu ninkan sheegay lacagta waxbay tartaa. Anigu macnaha waan leeyahay lacag waxbay tartaa, laakiinse marka qaarkood dee lacagta wax ma tarto. Markii macnaha heerkan la gaadhsiisan tahay, anigu waxaa dhaama anigoo labada cisho saddex goor wax cunaa intaan dee odaygan guursanayo, macnaha haddaan gabadha aan laaday. Markaa intaan baan korin lahaa anu sawirkan aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Odaygana waa Maxamed Saacid shadeedeed wuxuu yidhi YouTube-kayga labaad waxaan soo dhigaynaa video toddobaad walba. Been bay ahayd.
Been ma ahayn, waa mashquulsaneen. Asagan wuu mashquulsanaa, waxbarasho, imtixaan uu ku mashquulsanaa. Anigana adduunya ku mashquulsanaya, brisais.
Brisais. Okay.
Adna waxbarasha ku mashquulsan.
Okay, raali ahaada. Waxaan la hadlaynaa dadkana daawaday videogeygii hore yaalay Idriisa Sharcada YouTube-kayga labaad. YouTube kalena waan leeyahay oo ku qoran tahay Idriisa Soomaali, isagana subscribe saar, linkiga isaga usoo hooseeya meesha yara blue ku dul dhufo mise huruud horta mooyaan aduu meesha iskaga dul dhufoon commentigana Meel kusoo qoraya ku dul fog, kadibna subscribe, share. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skrr. Skrr.